Runtii, saad og tahay, guddiga dhaqaalaha qaranka waa guddi muhim u ah kobaca dhaqaalaheenna. Maanta si gooniya waxaa shirkan loogu qasisay oo guddiga dhaqaaluhu ugu qasiseen ganacsiga iyo private sectorka. Runtii, saad og tahay, dhaqaale marka laga hadlaayo, private sectorku waa muxariga keliya ama waa darawalka dhaqaalaha Soomaaliya. Runtiina dowladdu, xafiis walba oo dowladda ka soo bilow midka madaxweynaha ilaa kan ra-iisul wasaaraha iyo dhammaan guddiyada arrintaas qusayso, ugu horreya guddiga dhaqaalaha Soomaaliyeed, waxay u aqoonsadeen private sectorka ama ganacsatada, waxay u aqoonsadeen cidda keliya muhimka u ah inay tahay. Runtii waxaa lagu jeexjeexayey hiigsiga qarniga ama 2060 iyo sidii maxaa loo dhigi lahaa. Qorshe culus baa halkaa ka soo socda. Marka maanta si gooni baa loogu yeeray private sectorkii. IBS na de private sectorku ka mid yahay, waa hay-ad gaar loo leeyahay. Marka runtii waa uga mahad celinaynaa nimankaas ama guddigaasi hawsha ay wadaan, howl ku dayasho mudan weeye. Dhaqaalaha Soomaaliyeedna waxaan usoo labisanay annagoo dhan inaan waddankan kobcino, horumarno, dhaqaalaheenna toosino, hiigsanno caalamka intiisa kale, oon si aan Soomaaliya meel fiican uga soo saarno. Wuxuu jecel yahay inuu gaaro dee meel wanaagsan. Annana waxaan jecelnahay dhaqaalaha Soomaaliya inuu noqdo dhaqaalayaasha adduunka ugu xooga badan. Maadaama waddankeenu waddan hodan yahay, dadkiisu ay yihiin xoog wada shaqayn kara, xooggoodu oo 80% ay dhallinyaro yihiin, nimcana Alla nagu manaysta, hadday noqon lahayd barri, hadday noqon lahayd berri, hadday xoolo noqon lahayd, macaadin, batrool, wax walba. Dee waa un waxaa dhiman inaan inta qorshayaal fiican u degsanno, kuwa gaagaaban iyo kuwa dheerdheerba, inaan maxaa la yidhaahdaa aan siday tahay uga shaqaysanno. Markaan caalamka marayno aad baan uma sayrnaa oon aragno dad hormaray. Qof walbana ama annaguba ha noqoteena, waxaan rajaynaynaa inaan dee horumarkaas iyo mid ka fiicanba helno. Guddiga dhaqaalaha arrinta marka ay ka shaqaynayaan waxaa waaye si loo farsamayn lahaa si aan taa u higsan lahayn. Waxaan rajaynaynaa dhammaanteeya in haddii Alla na gaarsiiyo 2060 Soomaaliya oo Khaliijka ka hormartay, oo adduunka warshadaysan ka hormartay, oo adduunka wax soo saara ka hormartay inaan gaarno. Taas markaad rabtid dee inaad safar dheer geshid, waa inaad u tabaabushaysid sahaydaadii, ciidankaagii, jidmarkaagii. Meeshaan marka maanta waxaa lagu jeexjeexayay saan waxaas u diyaarsan lahayn.